Dhega weynaa naga war helay annagoo 3dii galabnimo halkaa weli nala ku haysto. Kantaroolba kantarool buu noo dhiiba, mid nagu soo farabaxsada, mid yidhahda ma nimankii baa meesha maraya, midna haysta, midna baada, mid waxaanu haysana naga qaada, mid baabuurta naga geliya oo yidhahda baabuurta ha laga qaado. Dhega weynaa oo isagu dee markaa ayaa Berbera ka soo dhaqaaqay. Waxaan u qaatay maskaxdayda nimankani inay reer ahaan u ninkan u ag taagan yihiin. Maskaxdu saasay ii sheegaysaa, laakiin markaan imaadaba waan dhaafaa. Anigu madaxweynaha waxaan rabaan ka soo isula tagnaa, waan ka soo noqdaa iyagoo weli halkii fadhiya. Dib baan ugu noqday madaxweynihii, markaasaan ku madaxweyne nimankan arag. Markaasuu waa nimankee? Markaasaan ku waa labadaa wasiir. Markaasuu yidhi adeer, Berbere iyo Shiikh labadaa amba waan ka warhayaaye, dee ma iska shaqo tagaa. Waxaan soo joogay isagoo Gees oo wasiirka maaliyadda u yeedhay oo ku yidhi eri ninkaa. Darawal raggii aan golaha wasiirada ugu imid buu ahaanoo aadu yar, waqti badanna wuu iga horreeyey, wuu la soo shaqeeyey. Ragga xogaalka u ahaa hogaamintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ka mid ahaa. Waktigii adkaa weliba ee Somaliland ay aadka u adkayd. Maanta ninkii kursiga ku fadhiistaaba wuu wadi karaa, laakiin waktigaa uu isagu ku soo aaday cidu shaksi cid gaara ayuunbaa wadi kartay. Wuxuu ku soo aaday dalka oo xaaladdiisu ay aada u adag tahay, wax lacaga iyo wax bajada iyo wax ciidana iyo wax institution dowladeeda iyo wax dowladnimo lagu tilmaamo aan midna ka jirin. Waxaan xusuustaa tusaalaha ugu yar, shirka Booramaanu dabcna inaanu ka qayb gallo. Waxaanu joognay Berbera. Cabdiqani Garaad iyo raggaad ka garanaysaan, Fagadhe iyo Ina Xaabsade iyo Cismaan Garaad iyo rag noocaasoo aada u badan, ilaa 60 70 nin oo Dhulbahantaa oo Lascaanood ka yimid oo raggaas ayaanu Berbera ku nimid. Anugu markaa nin aada u yar, nin dhallinyaraa baana. Berberaanu waxaanu ka soo baxnay 7dii subaxnimo, 3dii galabnimo Dacar Budhuq baa nala ku haystay. Waxaasi control bay ahayd. Dhega weynaa naga war helay annagoo 3dii galabnimo halkaa weli nala ku haysto. Kantaroolba kantarool buu noo dhiiba, mid nagu soo farabaxsada, mid yidhahda ma nimankii baa meesha maraya, midna haysta, midna baada, mid waxaanu haysana naga qaada, mid baabuurta naga geliya oo yidhahda baabuurta ha laga qaado. Dhega weynaa oo isagu dee markaa ayaa Berbera ka soo dhaqaaqay, isagoo dhowr baabuur oo tignikaa wata. Dacar Budhuq agteedu nooga yimid oo Berberuu dib noogu celiyey. Dabadeedna aroortii buu na soo kaxeeyey. Isaga dee isma hor istaagi karine, markaa raamihiisii buu lahaaye. Wakti yar baanu Hargeysa ku soo gaadhay maalintii dambe. Marxaladda dalku marayo qiyaas ahaan ama marxaladdii uu markaa marayey, xagganina way ka darayd ilaa Boorame ilaa Hargeysa marka loo baxo, malaha 40 ama 50 checkpoint waa yaalle. Hargeysa sidaa uu u sheegay Cabdullaahi, dee agtaada unbaa dhankaad ka dhaqaaqdaba xabad baa ka dhacaysa. Dalka noocaasuu ku soo beegmay. Marxaladdaa qof shaksi gaara ama cid gaara oo hibo Ilaahay siiyey ayuunbaa ka saari kartay. Waxaana is leeyahay dee runtii Ilaahay wayna ku soo caawiyey dadka reer Somaliland markaa. Mana qabo, maadaama aan la soo shaqeeyey cid walba oo Somaliland oo siyaasadda ku shaqo leh, mana qabo kaliibarkiisii iyo wixii uu wax ku hagaajiyey cid gaadhsiin kartay waktigaa intuu abaabulay iyo intuu isu keenay. Ma qabo, haddana naguma jiro siyaasiyiinta Somaliland, markaana kuma jiro cid intuu isu keenay Iyo wuxuu qabtay uu samayn karti. Waxaan qabaa oo kale oo aydin idinku dad badani ogeyn in marka beesha dhexe laga reebo ay jireen beelo badan oo kale oo Somaliland ah oo aan isaga la'aantii Somaliland ba yimaadeen. Qolada beesha dhexe ma oga. The only qofka keliya ee la trust garaynay oo Somalilandnimada ka sokow, shaksiga keliya ee nan Isaaqu ay trust garaynayeen ee u imaanayeen isagu ahaa, sababtoo ah dee history hore iyo taariikh hore oo aan ta SNM ahayn ayaa isaga dadka kala dhexaysay, isaga dadka kala dhexaysay. Marka dad badani xogogaal ma aha sababta ay u aqbaleen beelaha kale inay join gareeyaan Jamhuuriyadda Somaliland inay ahayd haragga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo keliya. Dadku waa islaayey, dhibaatooyin baa jiray, waa la kala ufoonayey, cid waliba cid bay eedeynayso, reero iyo qax iyo wax badan oo dhiba ayaa laysu tirsanayay. Cid waliba ciday doonto ha u tirsato. Waxaan is leeyahay calaamadaha waaweyn historically Somalilandna wuu ka guda weynaa taariikhdiisu marka laga hadlayo. Runtii aabbayaashii xornimada Africa ayuu ka mid ahaa. Inta kale Somaliland local, siyaasiyiinta Somaliland intooda kale local bay ahaayeen, laakiin taariikhdiisu Somaliland dee keliya ma ahayne, ilaa aabbayaashii Africa ee xornimada qaaday 60kiibuu ka mid ahaa. Taariikho badan buu adduunku leeyahay. Marka waxaan isleeyahay ummaddu madaxweynaha waxaa lagu gartaa oo calaamadaha waaweyn ka mida inuu ninku cid diyaariyo dhaxasha. Waxaa ka mida, anuu nin yar baan ahaa, laakiin waxaan dareemayey, aad iyo aad u dareemayey. Maalin maalmaha ka mida sheeko yar baan idinka sheekaynayaa. Hadda dadku waxaa golaha ku jiri jiray laba wasiir oo Ciise Muuse ah, oo midna wasiir ku-xigeen yahay, midna wasiir yahay. Anigu ama dhallinyaraha ii ixtiraamo ama haba ii ixtiraamo si kale, nin yaruu markaa siyaasadda barayay baan. Laakiin dhowr jeer ayaa waxaan la kulmay laba wasiir, wasiir ku-xigeen iyo wasiir taagan xogeynta, oo Maxamed Muuse Cawaale iyo Baag nin la odhan jiray. Waxaan u qaatay maskaxdayda nimankani inay reer ahaan u ninkan u ag taagan yihiin. Maskaxdu saasay ii sheegaysaa, laakiin markaan imaadaba waan dhaafaa. Anigu madaxweynaha waxaan rabaan ka soo isula tagnaa, waan ka soo noqdaa iyagoo weli halkii fadhi. Laakiin maskaxdayda markaa waxaa ku jirta nimankani ninka reer ahaan bay ula. Labadii nin, Allah u naxariistee, labadaba saaxiib baanu ahayn. Labadii nin baa maalintii dambe igu muraar dilaacay: "Waar ninkanaad sidaa ugu dalaq dalaq hoodi dalaq leedahay, annaguna halkaasaanu taagannahay, waar muxuu noo arki waayey?" Wallaahi aad baa maskaxdayda isu beddeshay. Anigana maskaxdayda waxaa ku jira nimankani reer ahaan bay ninka u ag taagan yihiin. So waa niman ninka sanad iyo barhba may arag. Dib baan ugu noqday madaxweynihii, markaasaan ku: "Madaxweyne, nimankan arag." Markaasuu: "Waa nimankee?" Markaasaan ku: "Waa labadaa wasiir." Markaasuu yidhi: "Adeer, Berbere iyo Shiikh labadaa amba waan ka warhayaaye, dee ma iska shaqo tagaa?" Madaxweyne, arag, soo geli, soo geli baan. Markaan soo geliyey aan ku idhi: "Madaxweynuhu xogeyntii soo geli buu kugu yidhi," yaan iskaga tegi. Horta reer ahaana halkaasuu ka taagnaa. Waxaan xusuustaa oo kale nin waa dhoweyd dhintay oo agaasime wasaaradda maaliyadda, reer Cigaal baan u malaynayaa inay isugu imaanayeen, Weli Daawo. Waxaan soo joogay isagoo Gees oo wasiirka maaliyadda u yeedhay oo ku yidhi: "Eri ninkaa." Markaasuu yidhi Gees: "Maxaan ku eriyaa? Maya, waa wiil yar oo shaqaba iima hayo," buy. Wasaaradda maaliyadda dee xitaa agaasime waaxeed maaha. "Maya, magacaygu ku shaqaystaa," buu yidhi. Maalahaasuu yidhaahdaa ina Cigaal baanu Ilmaadeer iyo waxna. Sidaa daraaddeed eri Gees baa ku yidhi, madaxweyne, anigu wiil yaroo aan wax dembiya wasaaradda dhexdeeda aan gelin waan la fadhiyaa, sababaan u eriyaa garan maayo. Waa wiilka yar shaqaalaha madaxweyne iidda, hadduu dembi galo anaaba tallaabo ka qaaday, waayo yuu magacayga sheegan buy. Horta Somalilandna halkaasuu ka ahaa taariikhda nin awoodi kara oo noocaa awoodi kara aad bay u yar tahay. Waxaana isleeyahay dalkana wax badan buu soo geliyey, horena wuu u soo geliyey. Taariikhdiisii iyo in xukuumadihii iska dambeeyey ay siiyaan qiyamka uu dalkan soo geliyey may dhicin, laakiin waxaan u malaynayaa inay habboonaan lahayd dee ciddii maanta joogtaa ama cidda ku soo socotaa inay xusuus gaara u samayso oo ay fahmaan qof kastaaba dalkan wuxuu u soo.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.